Raashin aan leenahay ma cunno, oo daawo aan leenahay iskuma durno, oo weel aan leenahay guryaha nooma yeelo, oo gaari aan leenahay ma wadano. Oo marka hadduu dagaalkaas 7 sano uu socdo oo sanadka ugu horreeya store fiican kaydadba ma lihin, dharkiina uu naga dhamaaday, raashinka naga dhamaaday, daawada naga dhamaaday, dadka ugu horreeya adduunka ayagoo qaawan noolaan doona, soo mani? Chapterka shanaad wuxuu ka hadlaa waxaa la yidhahdaa aqoon-yahankan scholarka ah inuu isticmaalo waxyaabaha domesticga oo waddanka leeyahay. Mithaalan, baddan cas oo hadda laysku haysto, dagaal saddexaad oo adduuna dhici doono, wayna xirmi doontaa.
Waa tahay.
Raashin aan leenahay ma cunno, oo daawo aan leenahay iskuma durno, oo weel aan leenahay guryaha nooma yeelo, oo gaari aan leenahay ma wadano. Oo marka hadduu dagaalkaas 7 sano uu socdo oo sanadka ugu horreeya store fiican kaydadba ma lihin, dharkiina uu naga dhamaaday, raashinka naga dhamaaday, daawada naga dhamaaday, dadka ugu horreeya adduunka ayagoo qaawan noolaan doona, soo mani? Soo mani? Dabcan.
Waa tahay.
Marka chapterkaas wuxuu leeyahay, war waxa waddanka uu leeyahay aqoon-yahanku ha dhiirigeliyo oo ha ku noolaado.
Waa tahay.
Gurigaaga in laga helo maacuunti
waxaad adigu leedahay soo saaratay.
Gogoshaada inay noqoto kii gabdhaha Soomaaliyeed ay samayn jireen, beer yar inaad leedahay, hala yar, isaca yar inay kuu tabcan yihiin inaad leedahay. Qofka waxaas ka shaqeeyana lagu ixtiraamo, lagu maalgeliyo, aan la dhihin reer baadiyaha iyo ninka geel raacayay iyo waxaas inaan la dhihin.